Intaasaan saa yeela, intaasaan saa yeela. Aniga Ilhaan waxaan kuu dhahay, you remember, ma aaminayi, waa inaa i weysaysataa.
Okay, lacagta ma soo diray marka?
Laba rakac, listen bro, listen.
Ma soo diray?
Laba rakaca waa inaad dukataa, kitaab Qur'aan waa inaad qabataan ku dhahay. Naagta ku dhahdaan ahay, qolka aad ku samaysana barsada ma ahan, waa qolka waa soo weysaysatay. Ani waxaan ku dhahay, Ilaahay dartiisaan kugu aaminaya. Kitaabka Ilaahay wax ka horreeyey Ilaahay abuurta ma jirto. Annaga dhan Muslim haddaan nahay, kitaabkaas hoos imaanaa.
Okay, waa is aaminay, soo maaha?
Maya, maya, hadalkaanaa wato, listen.
Listen, Listen.
Listen, qolka weliba barsada ma ahan bro, qolka waa weysaysatay, laba rakaxaa dukatay, kitaabka Ilaahay ayaa gacanta saartay, waa dhaaratay.
Anaa.
Horta adiga hadda dadkan bulshada hortooda been sheegaysaa, laakiin aakhira waxaa xisaab ku taala. Kitaab Qur-aanka Ilaahay dhedheel ma ahan. Dhaart waa dhaaratay, waxaadna ku dhaaratay adoo weyse qabo oo laba rakaxaa dukatay ku dhaaratay inaad lacagtaada markaad lacagtaas walaalkaada Abdiraxmaan ka sugaysay inaad wax igu qaban doontid, adi shaqaysan doontid oo meel qabsan doontid, wax soo saar samaysan doontid. Anna wiil walaalkay aad tahay, wiil Soomaali aad tahay, islaamnimaa isku keenkeentay. Marka adiga dhibkaadii waxaadi wax walba ii sheegatana, aniga ma wax ma dhihin, weelkaan ku dhahay, jeeb xanuun kuguma nixin, jeeb xanuun aniga adig kuguma nixin. Waxaan ku dhahay laabaas wax weyn ma ahan. Qoraxda meeshay ka soo baxdo ma taagno, galabtana meel kale ku dhacdaa. Qofkii maanta haayo berrina wuu wayn karaa, kii berri haayana maanta waan wayn karaa, kan maanta waayana berri wuu heli karaa. Wax weyn ma ahan, lacagta layskuma naco, layskuma jeclaado. Waxaan ku dhahay, my brother, welcome. Okay, waa ku aaminay. Sababtaan ku aamin, adigu kuma aaminin, labiskaada ma aaminin, quruxdaada ma aaminin. Waraa qurux hadday wax taray tayada waxay tari lahayd ma aaminin. Kitaabka kalaamka Ilaahay aan aaminay. Hadda dhaayir miihi, waan qaban lahaa, halkaan ii surnaa, waa kana, waa kuu jeedin karaa. Aniga kaftan kaftan iyo beenbeen ayay imaanin, waa kuu qaban karaa kitaabka Ilaahay, waa kuu dhaaran karaa. Laakiin adiga Xasan ahaan, Xasan Shariif, waxaan adduun waaye, iska dhaaf been, iska daa. Qof hadda joogo, muudiga gal, muudiga gal. Qof hadda joogo berri ma joogo.
Maya, ina fiirin, wiilka waa kala tagteen dumaashi.
Naftana meel ma jirto, nafta meel ma jirto.
Wiilka waa kala tagteene.
Waxba hani beegi iga sheeganin.
Ee wixii aas u baahan tahay biilka gabadha waa lagu siinaa.
Aniga waxaa kugu aaminay kitaabka Qur'aan waryaa kitaabka Qur-aankaa kugu aaminay, kitaab Qur-aanaa ku dhaaratay, laba rakacaad tukatay.
Dadka dhanaa ila soo hadlaaya hadal.
Maya, qoftan kitaab Qur-aanka ku
Ilaahay
Gabadha waa jirin tahay cidda dhan waxay leeyihiin Biilka
hayso waa qofta dhehaysa hoover buu sameeyaa.
Weligaadna ma shaqaynin,
Hooverkii
cidda hadday u baahan
Hadde maya, hadde
markaa iga tagtana ma shaqaynin,
gabadha waa la siinaa.
maya, hadde feeri.
markaa soo gashana ma shaqaynin. Noloshaadana cunugtayda anigoo hooyaday
War Ilhaaney,
Maxamedow meesha ka
korisay.
adi
tag haddii biil u
Waryaa, aniga
hadda maxay igu haysataa ani?
baahan tahay waa la siinaya.
hooyaday anigaa korsanay cunugtayda, qof ogeen ma lahan. Nairobidana laga ogyahay,
War hadda maxay igu haysataa ani?
Hooverkii rabtaa, hooverkii rabtaa.
Kaakuma laga ogyahay. Maxaa been u sheegay? Ani maba maba kusoo raasninba inaa khayra mas-uul tahay maa sheegtid.
Dumaashi dumaashiyahay fiiri. Ilaahay.
Waay u been u sheegay, aydaa shukaansatay been inaa khayra mas-uul tahay.
War ani fiiri.
Horta adeerdaay khayr Allah siiyo.
Ilaa nabi ku salli ilaa anzal sug ilaa nabi ilaa nabi ku salli sallallahu alaihi wasallam, ilaa nabi ku salli
Adeerdaay khayr Allah siiyo. Wuxuu weligiis mama shaqayn, waa sax.
Ilaa nabi ku salli, ilaa nabi ku salli.
Azalana marka hore waa dhahday weligiis ma shaqayn, waa sax.
Ilaa ilaa nabi ilaa nabi ku salli.
Ani markaan joogna ma shaqayn, markaan ma shaqayn.
Okay, adaa waxay siinooy miya hadda?
Maxamed.
Sitleete.
Ilaa may maqle.
Fiiri Ilhaan, ciddi dhanaa ila soo hadli hayaan.
Anzal isug abti. Anzal.
Ee wiilkan hadda deen baa ku leedahay, deen hadday jirta waa la bixinaa, sheeg haddii oo biilka
Anzal isug abti.
Laa ilaaha ila Allah.
sugaan dhamaysta sug dumaashi. Sug sug dumaashi sug.
Horta qoftaan fiiri, qoftaan markay leedahay aan TikTokeed mar badan waa dhegaystaa.
U kaadi dumaashi hadda ani sidaas igu soo fafakanaysaa sugba.
Qof diin yaqaano, qof wax yaqaano, qof diin yaqaano camal ay u hadashaa. Ani qof diin yaqaana u malayn jiray.
Dhagayso.
Markay leedahay deen, deen baa ku leedahay, deen wax ka weynaa ku leeyahay.
Daahir meesha badan la kala hadlo way fiicnaad ogow maxaa dhacay Maxamed soo deg aniga degaya soo deg Maxamed.
Cunugaa u dhalay oo asaga leeyahay oo dhiiggiisa dhacaankiisa ah. Soo cunugiisa
Daahirdiino,
Abti Yusuf.
Maxamed soo deg deg Maxamed.
Daahirdiino.
Abti.
Cunugiisa inuu ilaashiyo soo maahan?
Anzal abti, anzal. Anzal abti Yusuf.
Maxaa leedahay markaa leedahay deen baa ku leedahay, deen wax weynaa, deen wax
Anzal anzal ilaan
Sugee waa ku weydiinaa hadda waa kala tagteen soo maa?
ka weynaa ku leeyahay.
Hadday deen kaa maqanta deenta waa lagu siinaa.
Qoftan qof diin taqaanaa u malayn jiray, ilaan diinteedaba deen maxaa lahaa?
Haddii oo beebiga biil aas rabana biilka waa lagu siinaa lagu dhahay.
Deen wax ka weynaa ku leeyahay.
Ilhaaney, Ilhaan,
Ilmaha dhashabay
Ummadda kala hadlaan
annagaa ku
Ilhaan sariirtanayta waa
aamusne.
hadlaynay, aamus.
Plastic
wareersantahay.
Ansel gabadhaan xaq bay ku leedahay
Aniga qoftan diintay ka hadlaysa maxay tahay? Qofta le Soomaa ninkan
anzal
cunuga xaqiisa rabtaa.
hooverku ku fiican yahay.
Anzal anzal abti ma
Cunuga yarkaa xaqiisa inaas in la siiyo waaye.
Waalka ma yidhi su'aal su'aal sug ilaanay ilaa muud ka soo bax su'aal ku weydiinaa, muud ka soo bax su'aal ku weydiinaa idin jawaab. Ilaan isdeji, bal isdeji, fiiri, nabi ku salli ilaan nabi ku salli.
Calayhi salaatu wasalaam, calayhi salaatu wasalaam.
Okay, waay anaga hal mar sug, marka su'aalan ku weydiinaa. Adiga hadda qaar Allah ku siiyo, isdeji. Haddayna waa ku arkaya qolkii yuba sitaa gesta noogu jirto kumaana soo qabanin intaa nooga soo horreysay. Hadda waxaan rabnaa inaan ogaano wiilkan aa ilmo isku dhasheen, ilmo idinka dhexeeyaan, halkaana imaateen. Hadda waxa ugu badan aad dadka ka codsanayso oo ninkaan idin kalkal qaada islaaxa bayna naas inoo sheeg aan ogaana. Wax kale kasoo gudub, wuxuu kugu sameeyey waxa isku samaysan kasoo gudub, waxa hadda main targetka noo sheeg, qaar Allah ku siiyo.
Okay, khayr Allah ku siiyo.
Soco.
Si sharafa u hadashay, khayr Allah ku siiyo. Aniga horta waxaan hadda ka hadlayay, waxaan asaga ka codsanay maahanba, waa waajib Ilaahay saaray. Ilmaha dhedhel maahan, haddii la dhalo waa in la korsadaa. Ninkaan maalintuu caloosha igeliya up to now.
Koob plastic 200 oo shilin joogo uma sheegan karo. Plastic aan ku dhahay, koob plastic 200 oo shilin Kenya joogo uma sheegan karo. Hooyaday anaa korsaday cunuga.
Ilhaan, Ilaa sugde, Ilaa sug, ilaa sugde.
Cunugdan waa sharaf badan tahay, way qurux badan tahay. Ma ka tuugsanaa mise cunugtiis inuu biishado waay? Ani ma ka tuugsanayo, cunugtiis waa inuu asaga biishadaa.
Maya, adiga wax fiiri, waxaa dhaa sharaxaadda gelin. Adiga meeshan waxaa u timid ninka inuu gabadhiisi biisho, soo maaha?
Yes.
Bes, intaas lagaa rabaa, bes waxaan kala jooji. Keliya waxaa u timid halkan ninkaa inuu gabadhiisa biisho, bishii wuxuu bixin lahaa, wuxuu mataqaanaa heli lahaa, asaa wixii loo qoodeel, intaasaa u timid, intaasaa rabtaa bise. Waxaan kala jooji, waxa kala soo xir, waxa kala hadalka muhiimadda laga qaataa, ma garad? Biyo meel badan ba iskugu yimaadaan, hadalna muhiimadiisa waxaa waye intaasaa u baahanta. Marka qayle kala jooji.
Waa Saxanta, waa saxanta, okay, diyaar waay.
Waaba intaas. Maxamed oo soo, Maxamed soo celiya. Midda kale, Daahirdiino ninkaa waxaa la yidhi ma shaqeeyo, mana shaqeeyo, waa maqlayseen. Daahir Duclason waa jooga, waa maqlayaa. Markii la yidhina mataqaanaa gabadha makuu bilinaa mayuu yidhi. Marka idinka labadiin wax ka dhaha. Marka ninka idinku idin yimide, miyaad mataqaanaa gabadha intuu ninkaa shaqo ka helaya gabadha u biilaysaan? Miyaad ninkaa shaqo u raadinaysaan? Miyuu ninkaa odhanayaa anaa shaqo helaya, gabadheeda waxaa faraha laga qaada, intaasaan bishii bixinayaa? Intaa weydiiya, waaba intaas, waxaan kale iska ilooba.
Soo celiya qoftaan.
Soo celiya.
Hubarkii qoftaan.
Cabdaliyuki ka daada arrimaha noocaas in adeerow. Gabadhan wallahi waa daacad.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Inaad gabadha hal mar ma waanin karaa?
In adeerow.
In Ilaahay maaragtay aan u nasteexeeyo oo maaragtay bal Ilaahay inuu qalbigeeda noo soo jeediyo.
La hadli kartaa gabadha, laakiin hadda kulley wax dagaal ma wada. Keliya waxay leedahay ninkaan intaas gabadheeda soo korsanaya biilaha laga qaado, ilmihii ninka ilmihiis ha biishay u timid, xaq bayna u leedahay. Ilmaha cunuga asagaa dhalay, ninka asagaa dhalay.
Shiiqa maxay u tuurayaan? Shiiqa hadlee, maxay u tuurayaan baastariintan?
Soo celiya, soo celiya.
Maya, ama wiilka familkiisa
Qolka midda kale ma ayagaa iskale
Soo celiya.
yahay oo nasteexa wadaayo leeyahay annaga caawin
xashiishka cabo? Kulligood daraagiistooyin waa
Waa
biilayna.
moogta dadka tuurayaan baastariinta.
Maya, nin oo ninka si wanaagsan u hadlaya maxaa u tuurteen? Soo celiya,
Haa.
Adeer soo noqo, shiiq
soo celiya.
Deeqa Cali muudka ka soo bax walaal, maxaa noogu timid?
xunoo caalina waa xadka joogo.
Deeqa la hadla, Deeqa Cali qofkaan ugu qoran tahay.
Deeqa
Haa, ani waaye.
Deeqadeena waay dee, deeqadeena waa anaa soo
Cali, soo dhawaad.
Ani waaye.
qabtay.
Wax yar ma ku darsan karaa?
Oo haye haye.
Waa salaamayaana Ilhaan.
Deeqa, ku soco, ku soco. Deeqa.
Waa kaa qaaday, salaamullah.
Ilhaanay, maxay ahayd, waa ka xumaa horta. Ma nimanka Soomaaliya saasay u badan yihiin, khayr mas-uulnimadaasay u badan yihiin. Markii horena dee asagoo waxba haysanaa guursatay, laakiin aniga hadda waxaa iga xanaajiyey markuu ku dhahay Daahir gabadhii ma biili karo, waxbana hadda ma hayso. Horta wuxuu dhahay shaqaan haystaa, haddana wuxuu leeyahay biil ma bixinaa. Waxa Soomaali la isku diidan yahayna waa kana. Hadduu yiri dadkii halkan ku jira almost 3000 oo Soomaali ah baa ku jirta, dad baa shaqooyin haysta oo laga yaabaa inay shaqo siin lahaayeen, dad baa laga yaabaa dhegaysanaya inay involve ku noqdaan oo Nairobi jooga, shaqana halay siiyo muu dhihin. Maxay ahayd, gabadhiina wuxuu leeyahay yaan la biilin. Marka cunuga yarka ah maciidaa la siinaya, taas waa midda iga yaabisay. Cunugu muxuu cunaa? Bal Ilaaha idinku dhaarshay Soomaaliyey, waxaa nimanka Soomaaliyeed ku haynana waxaasoo kale waa.
Deeqa, Deeqa Cali. Maya pointiga
Deeqoy, hadalka waa kaa hoos baxay abaayo. Wiilku saas ma dhihin. Waxaa la yidhi gabadha in laguu biilo ma codsana.
Waa maqlaa, igama hoos bixin. Maam, welcome, ku soco.
Dhegeysaa Deeqaan kuu sheegay, gabadha in laguu biilo ma codsanay hou yidhi Daahir.
Haye.
Meeshaan public waayuu dhahay, meeshaan public waa. That means wuxuu raba taas in luuq la iskala hadlo. Wuxuu diidaya publica inuu ka dhaho gabadha hala ii biilo.
Maama welcome, isla weyna waa maxaa hadda u qarsoon?
Inuusan waxba haynin wuu sheegay Abaayo.
Maxaa hadda u qarsoon hadda marwadiisii sharafta laheed oo ilmaha u dhashay? Wuxuu leeyahay xashiishay cabtay asagoon ku haynin asagoo habaryar ku haynin wax caddaynuu ku hayay.
May waxaas way dhammaatay abaayo, dib dambe ha u qodqodina, iska daa just hadda ka bacdi maslaxa aa raadina iyo dabool.
Khalad waay waxaas. Ayada sharafay ku sheegtay, labis bay ku sheegtay, caraf bay ku sheegtay, waay been ku sheegtay.
Deeqe, Deeqe, Deeqe. Deeqe. Jooji. Deeqe, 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 qarlaa ku seefina, dhegeysta. Meeshan gabadhan waxaan u joogna waa islaaxa beenaas, ilmaha ka dhexeeyo, dadka ma kala go'ayaan, ma kala harayaan, gogolay wada seexdeen. Kii qaldan iyo kii saxan waa u jeednaa, laakiin balaayo af la qabta le daba la qabta ma laha. Intaan kaga baxno, ninka hadduu yidhi saas waaye, gabadha annaga Soomaali ahaan maxaa u qaban karnaa? Gabadha ma dhihi karnaa mataqaanaa waxay shaqaysato ay ku shaqaysato ma raadin karnaa? Ninkaas laftarkiis dib ma looga laaban karaa? Gabadha Elzal waxay dhihaysa ciddaana la soo hadashay, ilmihiis ma biilan karaa? Inta aan ka hadal lahay, inta kale iska daa. Gabadha wiilka waa kala calafsadeen, isma rabaan, horna u soconno ya.
Ninkan 50 cunugu haystaa, 50 cunugu haystaa ninkan.
Moro su-aashuu Daahir weydiiyey wuxuu ku dhaha gabadha hadda ma lagugu celinaa? Maya, maya, maya. Ayada marka ma waxay dhihi lahayd haa ani ha laygu celiyo? No, gabadhan leejamad waa.
Deeqa, Deeqa Cali, fiiri.
Waana ani waa taagaarsanaha in loo furo dukaan. Wallahi.
Waa maya, waayahay, gabadha fiiri, gabadha run sheegaysa kuma
Deeqoy, aslaax bayni naas aan samayna Abaayo.
Goormay timid ayada? Wareysiga gadaale ka timidna.
Wiilkan hadda waa aragtaa, waxba ma ou haayo. Qofka bini'aadanka nolosha way ka daba timaadaa.
Ilaahay tobankiisa gacmood ma simin. Ilaahay annaga dhan irsaaq naguma wada celin. Nin baa maanta baahan, nin baa qadeeya.
Cunug haystaa maama walkana 50 cunugu leeyahay.
Sug, nin baa cashadiisa haysta, nimaan maanta wuxuu haysta la arag. Qofka bini'aadanka marka nolosha markay jeexjeexdo xoogaa ma ku taagsan karno. Gabadhan sidii aan u caawi lahayn falankeeda inaan galno, wiilkaas iyo ayadana asagana aan ku baraarujino ilmihiisa inuu la xiriiro gabadhii, contacti la sameeyo, ayadana ay telefoonkii ka qabato, haddii Ilaahay wax usoo dhiibano uu wax usoo tuuro. Aniga ra'yigaasaan qabaa, hooyaan ahay, ilmana waa haystaa, waxaana fiilgaraynayaa qoys dhaqan sidii ay macnaha ku hagaagi lahayd. Waa ka dhacay.
Okay, anigana hal midaa ku darsanayaa islaaxu baynannaas ah. Gabadhan hooyo weeye, meeshaasay babliga wejigeeda soo dhigtay, ilmaheeda yarkaabay wax u doonaysaa. In Ilaahay laga baqo oo sida xaqa ah loo hadlo weeye. Aabbo weeye, Ilaahow muu
Yaa gabadhii cunay?
Qol aan laga hadli karin inta cabtooyaa xilka hayso baastariino xashiishka cabo.
Daahir Diin dadka naga qabo.
Waa la tuuraa qolka ma ayakaa iska leh? Haa, wanaag dhan lama rabo, maba la rabo wanaagga.
Wanaagga weliba maxaa qaldan? Laa ilaaha.
Diin aw Daahir aw.
Qofkii hadlo bal Daahirow, Daahir Cali sow adi soo bax balkiiskan kala gooy.
Haddii wixii wixii hadal leh wixii
Maya, horta Ansal noo soo celiyo. Waxaa laga yaabaa Ansal inay noo haydo dad ehel ah oo gabadha caawinaya. Dad badan oo asharaafana qolka way joogaan oo nagu xiran, oo xala xataa gabar ilmo asharaaf haysato usoo baxay oo lacag siiyey. Marka taasna aan fiirino bal, insha Allah.
Dag waa Daahir Diin soo bax.
Gabadha qofka tuuraya fiiri, gabadhan anaa soo qabanaya, hadda soo qabtay.
Inaad ero turmada daaya
Daahir Diino, qolkan dadka tuuraya fiiri, qolka ma ayakaa iska leh?
Maxaa laakiin xushmad darrada walaal naloo tuuraya?
Soco in adeer, ku soco, ku soco Baay, ku soco, waa kaa qaaday.
Natasha abay waa ku salaamay. Abday ilaahumu $20 bishii tuuro oo cunugiisa yarkaa usoo tuuro, xaqay u leedahay. Hooyo waaye gabadhan. Annaga ma aha inaa aniga maanta dumar ahaan iyadoo laisku taageerayo, laakiin xaq Ilaahay buu u leeyahay. Ani hooya ahay, ilmaha haystaa, maanta waxa aad dareemayso waa dareemi karaa. Ilaahu muu $10 xataa bishii usoo tuuro, $20 dugsigeeda ka bixiyo, qur-aanka ka bixiyo, biilkeeda. Ilaahu muu cir iyo dhul meeshuu ka keenaya asagay u taallaa, ama ha shaqeeyo ama yuu shaqayn, waa xaq Ilaahay saaray oo aakhiro la weydiinayo. Intiina meesha saaran waa diinta waa wada taqaanin, dad islaamaa tihiin. Marka waxaa waaye sandullay ku tahay inuu siiyo gabadhaasna umaba baahnaba. Hadda anigu uma baahni bay tiri, asna uma baahni bay. Hadday isku soo noqonayaanna waa dad dee laba qof ayagaa ikhtiyaarkooda leh, laakiin inuu cilmihiisa biisho waa la waxaa waaye laga maarmaan waaye. Waana idin salaamaya intaa idinku darsanaya kulligiin.
Dhegeysta, ninkan 18 naagood soo guursaday. Tan hadduu biil u ogolaado, middan hadduu biil u ogolaado, ayagoo dhan inta imaanayaan.
Oo ilmo ka dhalay dheh.
Waxbuu ka fikiraya, wax fahma, hoos hoosuu yiri, hoos hoos waxa inuu baxsho wa.
Ilhaane abaay, hal wax ma ku dhihi karaa?
Hal
Bal maqal, 18 naagood markuu
Ilhaana, waxaan rabaa hal wax inaan dhaho,
Hal mar hal mar hal mar ma
guursanaayo inay ilmo dhalaayeen ma ogeyn.
hal hal isiiyo, one minute isiiya. Ilhaane abaayoy, horta Soomaali waxay ku mahmaahdaa garantooyda naagood iyo gabyowga la-aad ma golo badshaan. Gabadhaada Ilaahay baa kugu irsaaqay, maanta kaligeedaad haysataa, kaama af weyna. Qadarta Ilaahay way dhacdaa abaayoy. Ninkaanina waad ogeyd shalay inuu 13 naagood ay ilmo u dhaleen, ma ahan wax kugu cusub. Intuu kula joogayna gabdhihii kale uu kasoo tegay isagoo wax u diraya oo biilaya ma aadan arag. Siduu adiga kuula joogay uu kaaga aamusnaa uu ayagana uga aamusnaa. Wallaahi waxaan kugu advice garayn lahaa, Ilaahay wuxuu muslinkaas walaalaha ah kaasiya inta iskaga shaqo bilaabato, bismillahi raxmaan raxiim tiraahdo, isagana contactina kala sameyda faamilkii iyo asagaba. Adduunyadu maanta keliya maahan, inuu maalin wax helaa laga yaabaa. Waana ashraaf abaayo, il iyo ilaaca kuuma fiicna. Ciddan waa ashraaf, waa khatar, waa cid khatara waaye. Bismillahi raxmaan raxiim inta tira abaayo, candhuuftaada dib u laq. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa gabadhaada inuu kula koriyo, irsaaqad waasacana uu ku siiyo. Sidaa ku korso lahaydna dhexda u xirato, Ilaahayna ha kuu fududay. Ani gabar ahaan, hooyo ahaan, taasaan ku dhihi lahaa, because ani wixii cunugayga aan la jecelahay aan cunug muslimna la jecelahay. Ma jecli cunugaan dhalay inaan u garamo.
Okay, kheyr Allah ku siiyo. Waani iyo aqli iyo wax walba isku kee dartay, waa kaa aqbalay. Intaa ii sheegtaan, kheyr Allah ku siiyo, caafimaad Allah kugu daro. Ani mar horaaba ka sabray, waxna kama rabi. Hadduu wax tari lahaa horaa wax ka heli lahaa.
Cunugtuu sheegaya hadda waa ii siiyaan dhahay, way diidu dhahayana, beenuu sheegay, been ma ficno. Itaqu dhulma fa ina dhulma dulumaati yowma alqiyaamana lalahaa. Wili hata intaa u keenay isbitaalan lahaa, cunugta ahaayaan dhahay, hooyadiis u dhiibay, hooyadii asaga dhashay wax ma kama sheegin, hooyaday oo kale waay. Halo intii soo dhahday, kaale iga doono kaale. Markaan u dhiibana, sababta u dhiiba mataqaana, meel meeshaan 10 Street, meel fog ama telefon fadhiya 10 Street, meel maqaayad oo shaah lagu gadaan furtay. Ma meeshaasa cunugtay keen karaa? Waa may. Guriga maan kusoo xiri karaa? Waa may. Waan fikiray, reerka aniga aan i dhalana waa iga fog yihiin, cunugtaydana iniga fogaato ma rabo, waan jeclahay ilmo gabdha haddaan arko qalbiga ay dilaacay, inay la joogto waan rabaa, tabarna waa u waayey. Maqaayadan keena ma jecli, guriga ma kusoo xiri kari. Hooyadiisa ula tagay, asaga maba ahaanba, aniga maba ii tirsana asaga, hooyadii asaga dhashay. Alla meesha maxaa magaco ilmaamay aa u geeyey. Waxaan dha, hooyo, caanaheeda, saabuunteeda, caafimaadkeeda, wax walbo anaa keenaayo, waana kana hoo bokis caanaa u keenay, anaana keenaayo. Ma naagaan ahay mise ninaan ahay? Anaaba kala garanayninba. Ii hay bes, waxaan rabaa inaan nimankaas dhex soo dhex gasho, ma rabo inay bilaayo lagu korxabo, ma jecli.
Walba ayadaa ilmaheeda Korsata, waa runta.
Markii ii hay caanaheeda anaa kuu keensana, markaasna waa u keenay. Isla laba hal maalin Ama hal maalin ama daqiiqad aan ka maqnaan, ama laba maalin camal aan ka maqnaan, ama hal maalin aan ka maqnaan, waa orda, dhar aan kasoo bedela, dhar kalaan geena, dharka wasaqaad anaa dhaqanaay, iyagii ma dhaqin, anaa dhaqanaay.
Oo saa u dhasha laakiinse waxba kuguma siin miya asaga?
Caanaheeda anaa u geeyey. Hooyadiisa iga qaaday, ku tiri tabar itaagu ma hayo. Weliba waan barbariyey, hooyo ii hay, ii diiday. Beenaa dhahdo, wallaahi oo bilaahi, ayaga ashraafaa sheegtay, ani garaan ahay, reer culuma ahay. Tuuf iyo quraan haddaa maqashid, midna waa tufay, midna waa quraan u akhriyay. Diinta la sheegaa baana iga soo gartay. Haddii been sheegaan kulligood kitaab quraan wada marsiina. Hadda aniga dhaayir mihi dhaayir haddoo noqdo, kitaabkayga waa kana. Hooyadiis anaa wax walba keensanaa, ii haayaan ka waayay. Halkaanay fadhidaa, meesha magaceeda aaba iga maqanaya, canaaqa iga batay, anaa idiin sheegi doonay. Way diiday, waa ka soo qaatay. Hadda cunugtaydana arka waa rabay, maamadi waa diiday, anna maqaayada ma keeni kari. Hooyaday aa u geystay, ani hooyaday aa u geystay. Hooyaday soo maa sharaf iyo karaamo. Sabab dheh, maamadi keli 7 bilood ayadoo uur ku jirto, aniga uur, aniga uur aan leeyahay 7 bilood Kakuma oo wax walba ii samaysan waay.
Ma ku siiyey meher? Meherkaaga ma ku siiyey?
Naaga caddaan camala lacag inta ii soo dirtay, naaga caddaan camala, anoo 7 bilood ilmaha xiisow qabay, waan orday, suuqaan socdaa, dharka, alaabta, wax walbaan gadaa, waan jeclahay, waan rabaa inaan arkaan rabay. Qof walba wuxuu dhahay, ilmahaada dhar u gadaysa ima jir imise jir waaya lii leeyahay. 7 bilood uuraan ku waday. Maalin maalin ka mid haddana, hooyo, lacagii soo diraan dhahe, maxaa ku samaynaysaa? Iskaanaan aadaan dhahe, wiil miyaa gabar miyaan fiirsan rabaa. Ninkii dhahe waayey, geed hoostiisaan fadhiya, haddaan been ka sheegay, inaan ooyana ma rabo. Wuxuu dhahay maalin jimca ahayd,
Wayba dhamaatay abaa maskiin.
Ilaahay qalbigaa kuu qaboojiyo.
lacagtaasi sii ugu yiri, waan ku qaylaayaaye, lacagtaasi sii, waan ku qaylaayaaye, qaadaan kusoo gadanaa.
Horta wayba dhamaatay sheekada.
Ana ciisadda waxaan u qabay hooyadii, waxaan uga qaatay 2500 Kenya money ahayd inaan iskaan soo fiirsado, wiil miyaa mis gabar waay, waxaan wada inaan ogaado waay. Ninkii dhaha waay, isi lacagtaas.
Kugu horeeyey miyaa marka?
Waan ku qaylayaa. Markaan diidana nacabkaba
May, ilmo kale dhasheen.
Ilmihii kale Ilmihii kale wayba dhiibtayba.
meeshuu ka bilowday.
Abaayo, horta qalbiga Ilaahay kuu
Gabadhaan laakiin
Ilaan ilaan ilaan
qaboojiyo.
su-aashuu Daahir Cali soo weydiiyey, su-aashuu Daahir Cali soo weydiiyey gabadhan waay ee saas ugu jawaabtay hadday gabar muslimo tahay?
Ilmo kale ma dhiibin ilmahaas hata, ilmo kalena ma dhiibin, ilmahaas hata ma dhiibin. Taasna dagaal iyo xoog iyo abtigaygaa saxiixay. Abtigay hooyadii la dhashaa saxiixay, taas laftigeeda aniga ma dhiibin.
Daahir Cali soo su-aashiisa maxay saas ugu jawaabtay?
Waxay dhaheen haddee dhinacan soo gudubto adigu ma rabto soomaa
Cabdalle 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 UK
Waxay timidaaba ahayd ba
abtigay hooyadii la dhashaa
Daahir
inay ka sheekeynaysa downtown iyo balaayo ka sheekeynaysa.
isha kala bixiya u dhahay abtigay. Saasaa liga qaatay kuwii hore hata ma dhiibin aniga.
Ilaan sugo, gabadhan qalbada ilaana dhegeyso, waxaana iska ilow feere idinkaan walaalaha dhegeyso, waxaana feere dhegeyso, waxbaa oynay dhe, waxaana iska ilow, dhegeyso midaan kuu sheegaya.
Inaan hooyo inaan hooyo Waxaa ma oynaan aan
Hadda gabadh hadda hadda gabadh hadda gabadhaada hooyada hayso maa?
Inaan kasoo qaataan rabaa, iskuul inaan geeya rabaa, iskuul waa gartay.
Hadda Okay, ma maxaa fiiri
Iskuul ma lahan. Inaan dugsiga anaa hadda dugsiga ii dhiganaysaa, dugsiga anaa u shaqaysta, anaa si walba u keenaba ku shilin maalin bil walba anaa u diray lacagta maalin dhowd u diray, hata waa idiin sheegi, waa idiin tusi karaa.
hal mar hal mar hal mar sug hal mar hal mar
Dugsi waan geeya biila ii baranaysaa, laakiin iskuul inay ii aadaan rabaa
Ma ana sugna fiir waxba sug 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 sug.
Aamusa saxaay waa qof.
cunugtaydaani.
La ilaa Cabdulla saaxaabade, Cabdulla waa gabadhan Cabdulla gabadhaan 20 jeer u gaftay.
Dadka dadka hadalka sii markaa hadashid dadka say kula hadlaan hadalka sii hadda ma haddana ada keliya hadasho xuma ku taraysa moogtaa.
Feere cid wax kuu qabanaysa ma laha.
Wax macnaa kuuma soo kordhinayso dadka hadalka la wadaag.
Abaa fiiri, cid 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 isdeji asaadiga waa malaynaa.
Tuur yaa tuur.
Cid wax kuu qabanaysa ma laha haddaada adi isdejin waxa aada maqal. Dadkan Soomaali waaye.
Tuuraay.
Keeskaada inuu very true annaga waa aragnaa, anaga istura mayna ma aqaan. Walaale, waxaan kuu sheegaynaa gabadha hooyadaa baa haysa. Anagu tale iyo waxaan ku siinaynaa wixii mataqaanaa ra'yi ahaana. Gabadha hooyadaa baa hayso, hooyadaa ayaa kusoo korisay. Hadday kaa haayayso, haddaad hooyadaa ku biisho, hooyadaa ku hayso mooyaane, iskuul laga geeyo dugsi laga geeyo, maxaa dhibaato ku jira?
War ani qof ma tuurina. Maxaa la ii tuura? Khayr Allah idin siiye. Inaa lillahi, waay aa ii tuurteen?
Abdul UK xitaa way tuureen marka dadka waa la tuuraa.
Yaa tuura Cabdul
Waan waa fahmay bay dadka waa la tuuraa.
Waraa waa qaldantiina, edab yeesha aa idinka hadalno.
Abdul Idinka moderatorka inaan ku ciyaartin ninka qolka uga ciyaarinina.
Istikhyaaraan leenahay, xoraan nahay inaan hadalnee.
Wallaahi haddii la ituuro gabadhaan iyo kulli dadka dhan hoosaa geena, ogaada.
Maya, dadka qolka iyo uga ciyaarayaanba, ninka qolka uga ciyaarinina.
Kula Cabdalla, adima i tuurtay, habar yar?
Bilaa calaykum.
Maya, maya, maya.
Hadda
Maraa laydin tuuraa.
Hadda gabadha arrinteeda wax ma ka qaban karnaa? Ma isku daynaa mase waa ka aamusnaa? Abaara hadlaysa gabadha ayadana waa xiiqday.
No, say no more. Inaan wax ka qabanno waayo gabartan arrinteeda.
Gabadha caawiya, ninkaasna iska ilowda sheekooyinkan iyo waxaan sariirtan iyo
Inaan caawino waaye.
Gabadha
noloshan hoose oo ay ka sheekeynaysana iska dayso intaas le.
Ma gabadha
Sariirta aniga markaan ka sheekaysa iga dhimatay.
Gabadhan caawinaad uma baahnee.
Nimiyo qalad fiiri qaladka.
Gabadhan wiil walaalkeeda caawinaya dhib ma lehee, caawinaadna uma baahnee. Arrinkeeda lay sheegaysa ninkaana asaa imaadaa sharaafta ilaahana iska seexa kow dheh.
Iska xir.
Wiilkiina markuu hadduu kusoo waca waa kas, hadduu kusoo wici waayena adiga laba beri ama beri iyo beri dambe madaxayga ku suga.